Iyo reer waqooyiga waxay arkeen Hawiyaha inay maaragtay tarab isiinaynin. Abgaalka aan ta dhashtay, Hawiyaha tale inay ayata maaragtay ayataba iyo caayaanba, ay tarab isiinaynin iyo caawinaynin, meeshaas iga taagan yihiin ay arkeen. Maanta haddii dadkaadi iyo qabiilkaadina ay maaragtay ay ku dayaceen, dee dadka tale oo islaameedna way ku xasdaayaan, wayna ku dhibaateynayaan, cid kaa celinaysana ma laha. Hadda Daaroodka i caayo, Daaroodka way dacweynayaan, reer waqooyiga sidoo kale. Jarmal waa taga noolaa lahahay. Teeda kale waxaa dhacda maantana uuraa leeyahay, ma fahmaysaa? Cunugtaan aan caloosha ku jirna waa cunug Soomaaliyeed, ma ahan ajnabi. Ani maanta waxay dadkan iiga mudaharaadayaan fahmi waaye. Naagaha ajaanib guursado, dharka dhigto oo Soomaaliya lama daba dhigto. Aniga gabar Soomaaliyeed ahay, ninkaan ha i furo ama ha i qabo, waa wiil Soomaaliyeed, ma fahamtay? Waxaa ii cadowsatiin oo media ii wacaysiin oo ii dhibaataysiin waa qalad, walaalayaal. Aaqariya adduun ani ma idii cafinaya. Maanta qof walba oo dhib ii teysto oo ii ciilo oo ii dhibaateeyo, ani muu cafinayay. Idinta Daaroodtiina iyo maaragtay reer waqooyigiina Jarmal wadamo kalaa ku joogtiin. Idinta meeshaad ka imaadeen ma sheegatiin, meelaha koonfurta iyo aad sheegatiin iyo Xamar agteeda iyo Baraawe iyo Martay iyaa sheegatiin. Qof idin daba tasho idin dacweysana ma lahan. Sharciyaa qaadatiin, waa noolaatiin, waa faraxdiin. Aniga waay allay dhibaateynaya waay? Haddaa Daarood tahay iyo haddaa reer waqooyi tahay, Soomaali baa tahay. Ani Soomaaliyeed baa ahay, gabar Soomaaliyeeda ah. Waay aa ii dhibaateynaya? Waay sababta ii dhibaateynaya iyo dhibta aniga aan kuu teystay, aan taa talabsaday oo ay ii dhibaateynaysa maxay tahay? Adoo maanta qurbo joodo oo same same aan nahay, adiga waddan ajnabi aad joogtid oo qurbaa Jarmal aad joogtid, aniga Jarmal aad joodo, waay aa iigu dhibaateynay? Waay aa dhibteyda u jeceshahay? Waay aa rafaad ii rafaadinay ani? Waay sabab? Ilaahay miyaana ka baqayn? Walaahi bilaa tala waa ciileena ku dhahay. Nolosha martaa isdhaho istayley tac istaag, tallaabso, martaa isdhaho ma tallaabsan tiri. Haye, taas markii laga soo tago, Abgaalta aad ka dhashtay Jarmal way buuxaan, maaragtay, way buuxaan, wallaahi way buuxaan. Maanta Abgaal ayaa adduunta uga badan, cid uga badan ma jirto. Haddii qabiil la dhaho, dadkayga tarab way siin karaan, ima siinayaan, laakiin ima siinayaan. Walaal, maxaanta talabsaday? Maxaanta talabsaday? Walaal, ima caawinayaan. Haddii turjumaan noqoto, haddii tarab sii noqoto, ima caawinayaan. Dadka tale way iscaawiyaan, ma fahamtay? Mar walba waa dhibaataysanahay, waa dayacanahay. Walaahi bilaatalaahi, ayatibaaba dadka cadowga iisoo raacaya, ayatibaaba i dhibaateynayo. Ani maxaan talabsaday? Waxaan talabsaday malahan, walaal, waxaan talabsaday malahan, moogtahay? Wax aan talabsaday iyo waxaa ma aragtay aniga aan dhibay, aan dhimay malahan, fahmaysaa? Walaahi bilaatala, xanuun waaye, xanuun waaye, walaahi bilaatalahi. Ani waa rafaadsanahay. Saa rafaadkayga iyo dhaawacayga iyo dhibaatadeeda u sheegayay. Hadda waxaa isleeyahay istaahile dadka media jooga mar walba iyataa ku dhibaateeyo, haddana haddaa u sheegto rafaadkaada iyo dhibaatadaada, haddaa u sheegto inay kugu farxaan mahane kaama naxayaan. Marka istaqarsaa isleeyahay, ma fahantay? Walaahi bilaatala, istaqarsaa isdhahaya.